Sugidda amniga caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay dowladda Soomaaliya la wareegtay ayaa waxaa amnigeeda sugaya oo ka howlgalaya ciidankii booliiska iyo NISA ee horey uga shaqayn jiray Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ee dhowaan la qarameeyey kuna kala biiray booliiska iyo NISA, taasi oo xoojinaysa qorshaha Ra'iisul Wasaare Kheyre ee ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo dhammaystiran. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ay weheliyaan wasiirka amniga gudaha, madaxa fulinta Galmudug ayaa ciidamada ugu tegay kormeer si ugu dhiirigeliyo gudashada mas'uuliyadda culus ee ay qaadeen oo ah sugidda amniga iyo xasiloonida magaalada Dhuusamareeb oo martigelinaysa gogasha dib u heshiisiinta iyo doorashada lagu dhisayo Galmudug dhammaystiran oo loo dhan yahay, ugana mahad celiyey hanaankii wanaagsanaa ee uga soo shaqeeyeen sugidda amniga deegaanka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamada kula dardaarmay in hanaanka ugu habboon ay uga shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda Galmudug, iyagoo wadajira oo aan lahayn magacyo kala duwan, kana amar qaata hal talis, xuquuqdoodan ay ka heli doonaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxa la yidhaahdo Galmudug ama dowlad federaal ama gobol ama qabiil ma jiraan. Waxaad tihiin ciidamada Soomaaliyeed oo loogu talagalay amniga magaaladan iyo amniga dalka inaad wax ka ilaalisaan. Laga bilaabo maantay hadafkiinu waxa uu yahay ma kala lihidina yaa federaal ahaan jiray, yaa Galmudug ahaan jiray, yaa Dhuusamareeb ahaan jiray, yaa Ahlusunna Waljamaaca ahaan jiray. Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo xuquuq leh. Isku siyaa la idinla dhaqmi doonaa, madaxdiinna iyo kuwa hore isku siyaa loola dhaqmi doonaa, waajibaadkiinna isku siyaa la idin fari doonaa. Amniga magaaladan ood hore uga soo shaqayseen isku hallayn ma galo. Shacabka Soomaaliyeed oo magaaladan degan, Ilaahay ka sokow, idinkay amnigooda idinku aamineen. Dowladdana waxaa la rabaa xuquuqda aad leedihiin inay idin siiso. Waxaa laydinka rabaa inaad dulqaad muujisiin, qalbi wanaag muujisiin, isjeclaan muujisiin, waddanimo muujisiin, Soomaalinimo muujisiin. Waxaa la rabaa tusaale inaad u noqotiin shacabka, cadowgu wuxuu ka naxaayana idinka ahaatiin. Dadka Soomaaliyeed oo maanta halkan idinka fiirsanaya aaday u faraxsan yihiin, niyaddooda way wanaagsan tahay. Ha ka xumaynina niyadda, madax iyo ciidanba. Dowladdana waxaa la rabaa niyaddiina inay sii adkaysto. Madaxda halkan joogta iyo kuwa maqanba iyagana waxaan farayaa in ciidankan loo soo dhammaystiro agabkooda sida ugu dhaqsaha badan. Magaaladan waxaa isugu imaan doona dad badan. In marka aa caawa bilowdaan sidaa u wada shaqayn lahaadaan, sida amniga looga shaqayn lahaa, loo adkayn lahaa. Waa inuu amnigu sidii hore ka sii wanaagsanaada haddii Ilaah yidhaahdo. Wax walba oo xumaanana waa inaad ka foojignaataan. Dowladdiinnuna waa idin garab taagan tahay. Shaqadaa hore u soo qabateen waa idinkaga hambalyaynayaa, tana hadda qaban doontaan waa idinku dhiirigelinayaa. Dad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed u shaqaynayaa tihiin, ciidan Soomaaliyeedaa tihiin, Soomaalinimaa laydinka rabaa, sharaftii iyo karaamadii ummadda inaad soo celisaana laydinka rabaa. Waa tallaabadii ugu horreysay qof walboo nagala soo shaqaysay oo Sheekh Shaakir ugu horreeyo.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in amniga caasimadda Dhuusamareeb lagu wareejiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Waxay mas'uuliyad gaar iska saarayaan inay u istaagaan magaala madaxda dowlad goboleedka Dhuusamareeb ee Galmudug ah inay mas'uul ka noqdaan. Aadaan ugu faraxsannahay ballantaadan waa ful. Ra'iisul wasaare, mar labaad mar saddexaad dadaalkaagii juhdigaad gelis waqtiga halkan ku sugnayd oo muddo bil ku dhow ah, miro dhilkeed waa qaybta hore waatan.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waa dadaalkaagii aad ku joogtay caasimadda Galmudug mirihiisii in maanta ciidamo ka kooban ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee booliskii loogu talagalay inay sugaan amniga shirweynaha lagu qaban doono caasimadda Galmudug oo intaa loo dhirindhirinayey inay hortaada soo saftaan, mandarkooda aad u jeeddo.
Runtii annakana waana farax gelisay, adigana waa ku farax gelinaysaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dadaal ku bixiyey in ciidamada hay-adaha amniga qaranku ay la wareegaan amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay.
Laga bilaabo saacaddan waxaa la rabaa, haddii ilaa yidhaahdo, kulligiin inaad tihiin dad wada shaqaynaya, ma kala lihidina gobol iyo caasimad. Waxaad tihiin ciidamadii federaalka, amniga dadka Soomaaliyeed oo gobolkan degan, gaar ahaan magaalada laydinku aaminay. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo dhalaashaan, waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa inuusan idinku ceebayn. Sharafta magaaladan waa amnigeeda, inaad xoojisaan waa muhiim. Si ay magaalo madaxdii Galmudug u ahaatana waa inay noqotaa meel nadiif ah, meel ammaan ah, meel dadka u wada furan. Cidda ka shaqayn lahayd oo lagu soo ordi lahayna waa idinka.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.